Saynu hore u ogeyn, madashan waa madal runtii ay ujeedkeedu tahay in garsoorayaashu ay u noqoto horta meel ay iskugu yimaadaan oo ay ku kala war qaataan, oo ay xogta isku dhaafsadaan, oo ay kaga hadlaan caqabadaha maalinlaha ah ee hortaagan shaqada ay hayaan, dabaqaadda qaanuunka, isla markaana ay noqoto meel lagu keeno talooyin iyo tusaalooyin iyo aragtiyo lagu horumarinayo garsoorka, si midaysan loogu dabaqayo qawaaniinta, iyadoo ujeedkuna yahay in la xoojiyo madax bannaanida, daahfurnaanta iyo bixinta adeeg cadaaladeed oo hufan oo ummadda Soomaaliyeed hesho. Ujeedka loo socdaana uu taa yahay. Runtii laba madaloodoo hore ayaa inoo soo qabsoomay. Labadaa madalood waxaynu kaga doodnay arrimo waaweyn oo muhiim u ahaa garsoorka iyo xilgudashadiisa. Waxaynaynu ku xallinay caqabado waaweyn oo hortaagnaa dabaqaadda qaanuunka. Waxaynu ka soo saarnay habraacyo wax weyn ka taray howlgudashadeenna. Arrimahaasoo dhan runtii waxay ahayn arrimo shaqadeenna fududeeyey, waxay arrimo wax badan ka taray adeeggii aynu bulshada u haynay, waxay arrimo mideeyey meelo gaara oo la xidhiidha qawaaniinta oo lagu kala aragti duwanaa, oo ay ugu horrayso dib u eegista xukunada laga qaato. Sida oo kale ay ka mid tahay fulintu oo ay ku jirto damaanaduhu. Habraacyadii ka soo baxay madalihii hore kuwaasaa ka mid ahaa oo runtii aan isleenahay si aad bay u sahleen in hab midaysan loo qaato dabaqaadda qaanuunka, in la isla yaqaano sida dib u eegis loo qaadan karo iyo sida looga go'aan gaari karo, iyo tallaabooyinka ay muhiim tahay marka xukun la rabo in la fuliyo badaniyo tallaabooyinka iyo dariiqooyinka la marayo, iyo sidoo kale damaanadda qofka marka lagu sii daynayo oo ahayd meelahay ka jireen caqabadaha waaweyn iyo kala duwanaanshaha aragtida iyo fahamka laga qabo qaabka loo dabaqayo, in iyadana hadda qaab midaysan ee loo dabaqo. Waxaan rajaynaynaa maanta tan aynuu joognana inay ka soo bixi doonaan talooyin wax ku ool ah iyo aragtiyo iyaguna wax ka tari doona howlaha ina hor yaalla. Dokumentiyo ku dhow 20 ayaa maxkamadaha degmooyinka si maalinlaha uga soo baxa, laakiin aad iyo aad u kala duwanaa. Taasaynu maanta wixii guddigaasi soo ay diyaariyeen ayaa iyadana insha Allahu tacaala halkan lagaga doodi doonaa, iyo qodobada kale ee muhiimka ah ee aad ku aragteen brograamkeena iyo ajandaheena ku jira. Markaas waxaa la rabaa muddadaynu halkan wada joogno inaynu si mug leh uga qayb qaadanno oo wakhtigeenna iyo fikirkeenna iyo maskaxdeenna iyo aragtideennaba intaba si furan aynu ugu hurno, si wax wanaagsan halkan uga soo baxo, isla markaana ay qayb uga noqoto hagaajinta iyo dib u habaynta iyo maxaan ku dhahdaa kor u qaadidda adeegga cadaaladeed aynu bulshada u hayno. Waayo ujeedka aynu u soconnaa waxa weeye garsoorkan inuu noqdo garsoor bulshada Soomaaliyeed ama ummaddu ay ku kalsoon tahay. Garsoorkuna awoodda ugu weyn uu leeyahay waxa weeye waa inuu helo kalsoonida bulshada uu adeegayo. Kalsoonida bulshada uu adeegayana waxay ku xidhan tahay adeegga aad bixinaysaa nooca ay tahay, qofka bixinayaa sida uu yahay, hufnaantiisa, kartidiisa, xirfadiisa, aqoontiisa, alla kacabsigiisa, iyo sida uu dadka ugu adeego u soo dhoweeyo. Waayo waxaa la rabaa, waxay yidhahdaan cadaaladdu waa inaan la samayn cadaalad la falin, laakiin waa in la arkaa in cadaalad la falayo.